Salaamta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sessionka maanta aynu kaga hadlayno xaaladda guud waa ajendaheena ku jiray, si gaarana u taabanayno hadba duruufta xaaladda guud. Ujeedadeedu ugu weyn ay tahay hadba duruufta dalka xaaladdaa laga hadlayo uu ku jiro. Waxaan mudanayaasha si waxa weeye iyagoo nin kastaba miisaankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa leeyahay aan ka codsan lahaa inay si waxa weeye koran waxa weye u contribute gareeyaan xaaladda dalku ku jiro, hadday tahay ta bariga, khaasatan bariga Sool, oo aan hadduu Alla karibo arrimaha aan si ay wax maangali uga soo baxaan oo insha Allah biidni illahi alkariim hay-adaha quseeyaan ay ku tasarufaanna inaanay inaga aragtidaasi aragti xisbiyadoo kale aanay naga noqon oo kala duwanaanshihi afkaarta siyaasiga ee dalka gudihiisa taalay inaanay naga noqon markaynu ka hadlayno arrimaha national issue-ga ah ee ina taabanaya guud ahaan qadiyaddeena jiritaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aynu ka hadalno arrimaha ka soo cusboonaaday bariga Sool, laba arrin ayaan anigu u kala qaadayaa. Mid waa xaaladda iyo dowladda Muqdisho ka dhisan. Mudanayaal badan iyagoo aan ku ixtiraamaya aragtidooda ay halkan ka gudbinayeen, aada u dhaliilayay ama maagayay ninkaa Muqdisho jooga ee maskiinka ah ee 30,000 ee Afrikaanka ilaaliyaan ayaan aad iyo aad u arkayey. Muhiimadda waxaa weeye, nin baa lagu yiri hebel baa ku maagayay, wuxuu leeyahay walba col baanu ahayn. Soomaaliya iyo Muqdisho mas-uuliyiinta soo martay ee ka talisa mar kastaba hadduu Alla ka dhigo jiritaankeennana way isku haynay. Colaad hadduu Alla ka dhigo siyaasadeed baana inaga dhexaysay, taasoo salka ku haysa umadnimadeena iyo gobonimada aynu hadduu Alla ka dhigo aynu shalay toole ku tagnay midnimo ummadeed oo Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed oo raadinaynu ku tagnay. La soo noqoshada aynu la soo noqonay waxa weeye aynu ku taaganay xaqii sharci ee internationally aynu aaminsanahay inaynu u leenahay, statehoodkiina aynu buuxinay. Waxaa laga dagaalamaya ee dagaalka badan ku socdaana waxa weeye statehoodka aynu buuxinay ee aynu adduunyada ka iibinaynay in la dhaawaco ama la dhantaalo, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaynu rajaynaynaa inaynu marar xilligan aynu ka hadlaynay ka jilicsan aynu soo marnay. Arrimaha Soomaaliya, mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa, haddaan soo jeedinahayga ku bilaabo, inaynu si aan hadduu Alla ka dhiga leexleexad lahayn u joojino wadahadalladii. Waan taageerayaa aragtidaa mudanayaasha badankoodu soo jeediyeen, maadaama markaynu qiimeynay waxaan cunfi iyo colaad ahayn aynan ka faa'iidin wadahadalladii. Dhowr iyo tobankaa sano aynu la hadlaynay, platform baynu u abuurnay ay hadduu Alla ka dhigo waxyaabo badan oo ka xidhinaana kaga baxeen, iyagoo ku andacoonaya in wadahadallo ay noo socdaan. Waxa weeye natureka caadigiina waxa weeye marka dad wadahadallo u socdaanna waxa weeye tafsiir different interpretation baa laga bixin karayaa in meel waxaan wax marayaan. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo waxyaabo badan iyo ciqaabo adduun oo ku socday oo badan oo sharci inay si fudud ay uga qaaday wadahadalladaas geyisiga ah hadduu Alla ka dhiga aynu u galnay. Mararkii hore saynu u moodaynay waxyaabahii aynu moodaynay iyo faa'iidadii aynu sahay waad ka helaysaan, waxaa muuqata inaynaan ka helin, laakiin dee another hand aynu ka helnay challenges badan iyo caqabado badan ka helnay. Marka waxaan soo jeedinayaa xukuumadda maanta uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana, waxaa looga baahan yahay inaanay aragtida cambaarayn iyo hadduu Alla ka dhigo shirar la qabto aanay ku ekaanay, aragtidaasi inay ka dhab noqoto in wadahadalladii Soomaaliya aynu la gelinay aynu joojino. Taas waa inay principal inaga noqotaa, waayo nin hadduu Alla ka dhigo inuu kudumiye doonayo inaad wadahadal u muujisaa iyo niyad wanaag. Wadahadalku waa niyad wanaag, niyad wanaagna inagama dhexeeyo. Marka aragtida horta saasaan soo jeedinayaa. Waxaad moodaysaa in mudanayaashu dhex gelayeen Technically dhex gelayeen, halkuu marayo, ma xeer buu noqonayaa, ma labada golaa fadhiisanaya, arrimaha shuruucdeena wax ka tiri, xeer baynu ka soo saari doonaa insha Allahu, markeedaa la gaari doonaa. Laakiin principalka isla qaadana waxaa weeye, mudana guddoomiye, mudanayaal, in si toosa aynu joojino intaynu kala fadhiga ku jirno fadhiyada soo socda xeerkii wadahadallada Soomaaliya aynu ku joojino, si ay inooga noqoto niyad inaynu hadduu xadka aynu garaafka aynu kor u qaadno, aynu hadduu Alla ka dhiga nimanka macaamilkii inaga dhexeeyey aynu joojino. Waa qodob. Inaynu siyaasad cad oo qoran ka yeelano arrimaha bariga ka socda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo weliba khaas ahaan ka soo jeeda xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sool, waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, oo aan uga mahadnaqayo sida koran ee uu had ya jeer aad moodo inuu marka la eego mudanayaasha kale constituency-yada kale ka soo baxay ama deegaan doorashooyinka gobolada kale ka soo baxay inuu uga xogogaarsan yahay waxa weeye xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Sool. Anagoo haddaan mudanayaasha golaha wakiilada nahay, waa mudane hadduu Alla ka dhigo taageeradaasi wax badan bay noo tahay hadalkiisaasi. Waxaa laga yaabaa inaanu subax kasta aanu joogno wasaaradaha qaranka ee hadduu Alla ka dhigo ku taxalluqa arrimaha deegaanada Sool, khaasatan marka laga tago deegaanka Sool ee degmada Caynabo iyo waxa weeye duruufaheeda siyaasadeed, si aynu u korino. Haddii aynu mudanayaal iyo mudana guddoomiye aynu soo jeedino inaynu ay naga dhab noqoto inaynu difaacno dalka, halka dalka laga difaacaya waa Caynaba. Inaynu hadduu Alla ka dhigo Caynabana hadduu Alla ka dhigo horumar bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay infrastructurekeeda wax laga qabto. Waxay u baahan tahay hadduu Alla ka dhigo nabadgelyadeeda, waa nabad 100% in la xoojiyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynaan eegin markaynu eegayno eriyada Sool Bari, markaynu eegayno Sool Bari, baaxaddii Sool Bari, waxaynu haynaa deegaanada Caynaba oo degmadii labaad ee gobolka Sool ah oo aynu joogno maanta. Taasaa u baahan inaynu hadduu Alla ka dhigo special arrangement uga samayno, miisaaniyadda qaranka uga samayno, xaalad gaara ka dhigno. Aad waxaan uga xumahay, dowladdana waxaa laga doonayaa aragtida ay qaadanaysaa inay noqoto meelaha khaaska ah ee Ceerigaaba iyo Caynabi inay special case ay noqdaan baa la doonaya, xaalad gaara inay noqdaan, si gaara inaynu xoojino, miisaaniyad gaara loo sameeyo oo aanay gobolka degmada Ceerigaabo iyo degmada la yidhaahdo Caynabi aanay dee la mid noqon. Tusaale ahaan, tusaale maan soo qaadanaya, Hargeysa iyo Berberoo kale iyo Oodweynoo kale iyo meesha la yidhaahdo Saylac iyo inaanay la mid noqon. Waa xaalado gaara. Waa magaalo hadduu Alla ka dhigo cududii ciidankee Somaliland fadhido. Waa magaalo hadduu Alla ka dhigo interpretation khaldan laga bixiyo. Markaa muujinta aynu muujinayno deegaanka iyo horumarkiisa iyo korniinkiisa inaynu ka qayb qaadano, aad iyo aad baan soo jeedin lahaa. Weliba mudane guddoomiye, sida xukuumaddana waxaa weeye hore u soo jeedisay, waxaynu u baahan nahay kababkii iyo miisaaniyaddii dhaqaale ee ku bixi jiray deegaanada iminka aan gacanta dowladda xukuumadda ku jirin in lagu xoojiyo deegaanada kale jooga. Taasina waxa weeye waa naga principal. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa qadiyadda ummaddan leedahay iyo jiritaankeeda. Waddamada aynu kala hadlayno ama negotiation la gelayno ama waxa weeye caawimooyin weydiisanayna waa inay noqdaan waddamo aan dagaal kula jirin qadiyaddeena, waddamo aan dagaal qadiyaddeena kula jirin. Waynu ognahay cid Somaliland ilaa iminka dhowr iyo 30 sano wanaagga dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo shuruudaha ay buuxisay ka markhaati kacday oo ina aqoonsatay ma jirto. Haddana saasoo intay waa laynoo kala dhowyahay. Dowladda waxay noola shaqeeya iyagoo aan ina aqoonsan bay sidii jiritaan qaanuuniyo aynu leenahay oo daleed ayay noola macaamilaan. Dowladana hadduu Alla ka dhigo si waxa weeye ka duwan bay noola macaamilaan. Dowladda dagaal bay noogula jiraan. Dowladda waxaan u sheegayaa inaanay luminin saaxiibo lagu kalsoonaan karo oo dalka waxgashaday oo ay leedahay, inaanay ku luminin qaar aan qadiyadeena ogolayn oo dagaal kula jira. Marka dowladdu waa inaanay hadduu Alla ka dhigo aanay leadership samaynin. Qodobka kale aan ku daraya waxaa weeye arrimaha hubka. Waxaynu ognahay wadahadaladii aynu la galnay waxay u saamaxeen in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Muqdisho ka dhisan.
Sidoo kale waxaynu ognahay in ummadda iyo dowladaha caalamkana dowladdeenu inay gaadhsiiso, gol ahaanna aynu gaadhsiino, maadaamaynu golihii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay ka wakiilka aynu nahay, dhibaha ka taagan hubkii cunaqabatayntii laga qaaday. Waxaynu ognahay intii hubu imanayay marka dowladda Muqdisho ka dhisay, hub keliyo dowladda gacanteeda soo galeen jiro. Hubkaasi mid walba waxa weye meelo dhexa lagula degayey. Waxaynu ognahay gobollada dhexe in hooba lagula degay. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo badda cashurkii marayay lala degay. Sababta waxa weeye keentayna waxay tahay marka administration ama maamul under capacity oo awooddii tasarufaadkii maamule uu ku maamuli lahaa ama ku kasban lahaa, waxa weeye mas-uuliyaddaa loo dhiibay. Marka loo dhiibay waynu naqaanaayo dadka qaar dadkeena waa gudoomiye adigoo mahadsan dooda intaa ka baxayayda hana iga dhexgelin. Waxaynu u baahannahay in dowladdaasi under capacity tahay. Marka uu hubkaa gacanta u galay, uu shacabkii u galay kooxo aan sharciyad lahayn oo sharciga qaanuuni lahayn, balaaba hadduu Alla ka dhigo arrimo waxa weeye dhaawacaya geeska o dhan dhaawacaya inay hubkaas gacanta u galay. Taana taxadar badan baynu waxaynu cod dheer ku sheegaynaa, dowladdan ugu baaqaynaa in arrimaha hubku waxa weeye laga galo, insha Allah biidni Illahi alkariim, laga galo taxadar weyn laga galo. Waxaan, mudana guddoomiyey, aan soo jeedinayaa xoojinta degmooyinka gobollada bariga, khaas ahaan Sool iyo Sanaag, si in laga shaqeeyo nabadgelyadooda, horumarkooda, kaabayaasha dhaqaalahooda. Sidoo si gaarana waxaa mudanayaasha inay igu raacaan aan soo jeedinayaa oo ay doodaa taageeraan in gobolkaa Sool iyo Sanaag special arrangement loo sameeyo miisaaniyadda qaranka ah iyo horumarka dalkaba percentage loo sameeyo hadduu Alla ka dhigo si gaar ah. Mudan, waxaanu aad uga xunnahay iminka markaynu eegno kabka waxaa ugu yar kabka dowladda hoose ama degmooyinka la siiyo. Waxaa aad iyo aad aan uga xunnahay inay dhacday in hay-adaha ku shuqulka leh kabkii laga gooyey degmooyinkii guud ahaan, iyadoo degmo doorashooyinkii la eegayo iyo degmooyinkii kabkii la sii jiray.
Sax, adigoo ralle, doodeena waa xaaladda gobolka Sool maanta dhaqaale iyo
Iyadii baa, guddoomiye, ku jira.
Waxaanu ka warramaynaa waa difaac iyo maxaynu la gudboon iyo Dowladda ku odhanayna, mudan, adoo ralle ah.
Gudoomiye. Gudoomiye, Guddoomiye, xaaladda guud waa soo qortay, wayna iigu jirtaa.
Ajandaa ka bixi.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ka hadlayaa gobollada barigaan ka hadlaya. Percentageka 40 percentageka laga jaray wuxuu dhaawacay hawl socodsiintii degmooyinka bariga ee waxa weeye cadowga ku hareereysan yahay ayuu dhaawacay, hawl socodsiintoodii, horumarkoodii ayuu dhaawacay. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si gaara loo eego oo kababka iyo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo budgetka la siinayo deegaanada iyo gobollada in khaas looga dhigo aan lala simin gobollada kale. Waa iga soo jeedin. Mudan, waxaan soo jeedinayaa oo aan aad uga xumahay halkanna aynu inaynu ka caddayn ay tahay maamulka gobolka Sool Bari laga dhawaaqayna ee sharci darada ah inaynu halkaynu ka taagannahay ummadda iyo dowladaha adduunka iyo geeskaba u caddayno inuu ku yahay khatar amniga geeska, inuu khatar ku yahay qarannimada Somaliland, in tallaabo degdega hadduu Alla ka dhigo ay dowladdu u baahan tahay siyaasaddii caddayd ee laga hortegi lahaa oo aan ahayn cambaarayn aan ahayn. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, mudanayaal sharafta leh, haddaynu maanta ka aamusno arrimahan oo aynaan meel culus dhigin, waxaa su'aal la gelin doonaa jiritaanka hay'adihii sharci dejinta. Waxaan ku baaqayaa inaynu midayno mowqifkeena, ilaalino wadajirkeena oo aynu tusno shacabkii ina soo doortay in goolahan yahay tiirka adkeynta ilaalinta qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeedin. Aragtideennuna hadduu Alla ka dhigo inay doodaana la xoojiyo, doodaasna wax midho dhali ka soo baxaan. Waxaan dooda taageerayaa dooda mudane Cabdikariim oo iga horreeyey in wasiirka iyo hay'adaha amniga ku shuqula inaynu halkan kulan xidhan la yeelano, mudane guddoomiye, aan arrinkaa la yaraysan. Waxaan soo jeedinayaa in arrimaha xukuumaddu aanay arrin xukuumadeed ahayn ee arrintan arrin qaran tahay oo national issue tahay. Maadaama national issue tahayna, madaxweynuhu golo qaran oo ballaadhan sameeyo, golayaasha qaranku ku jiraan, si ay uga soo baxaan statement qaran uga soo baxo, inagoo ilaalinayna. Waxaynu madaxweynaha si gaara ugu hambalyaynaynaa markaynu inaha dhaliilaha sheegnay kordhintii uu ciidanka mushaharka u kordhiyey, 50% u kordhiyey oo dhiirigelin ciidanka u ahayd. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu appreciate garaynaynaa. Waxaanu ku appreciate garaynaynaa hadduu Alla ka dhigo qaramayntii ciidamada camuudda ka badan Ee aanu ahayn raggii mudanayaasha ka qayb qaatayna, aad iyo aad baan ugu ammaanay. Tallaabo ku dhaclabay ahayd oo geesinimo leh. Waxaanu soo jeedinaa dhiirigelinta ciidamada in la xoojiyo, in ciidamada caafimaadkooda iyo daryeelkooda aad iyo aad loo xoojiyo. Waxaan madaxweynahan iyo xukuumaddana si gaar uga codsanayna ciidamada dagaaladii ku dhaawacmay in iyagana xoogga la saaro, in waxa weeye dadka cusbitaalada gudaha wax laga qaban kari waayena waxa weeye dibadda waxa weeye lagu daro miisaaniyadda qaranka, in hadduu Alla ka dhigo la caafimaad dibadeed. Wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha ku shuqla waynuu sheegaynaa in taasina miisaaniyadda, insha Allah biidnillahi alkariim, ay ka muuqato oo ciidamada si ay dhiirigelin u noqoto askariga hadda dagaalamaya dhaawiciisa.
Adigoo raalliya, waqtigii hoosaadku kaa dhammaaday.
Inay dhiirigelin Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh intay dhegeysanayeen, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan siinayaa.